Amba qaadaya isku unity ba doonaynaa, accountability-ga meel ma ka wada doonaynaa? Iminka qolada iminka SSC hadda kale haddaad aragto, waxay gaareen heer United Nations Security Councilkii ay soo saaraan, ma garanaysaa, qoraallo odhanaya Khaatumo State, ma garanaysaa, oo SSC Khaatumo State, madaxweynaha Khaatumo State, dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, United Nations Security Councilkii ba hadlaya. Marka wax unity oo Somaliland ay wadaagaan dee haba yaraatee, ama accountability meel ay ka wada doonayaan, qofka Somaliland aaminsan in inankaa dambe u hadlayay u dambeeyey iyo qofka aaminsan wax la yidhaahdo SSC inuu maamul samaysto oo administration samaysto oo dowlad nidaam dowladeed samaysto, horta isku unity iyo iska accountability ma ka wada hadli karaan? Waayo dee unity kama dhexeyn karo, accountabilityna meeshii ma yaallo. Waayo haddii aydaan isku body ama organization aydaan ku wada isla wada falgelayn, waa inaad xaqiiqda jirta on the groundka ka jirta, ma garanaysaa, change of demographiga iyo isbedelka siyaasiga ah ee xaqiiqda ee jirta waa inaad ka turjumi kartaa. Marka iminka qofka aaminsan the old Somaliland ideologies ku base garaysan, wixii Somaliland la odhan jiray, iyo maanta ninka yidhi state baan samaystay oo aan qori caaradii ku samaystay oon awood ku samaystay oon dal ku samaystay, dee isku unity kama odaa amba qaadi kartaan. Isku wax maaragtay idin mideeyaa haba yaraatee ma jirto. Waa nin dowlad samaystay. Marka yani waxa weeyaan kama wada hadli karno unity. Waxaanu ka wada hadli karnaa sidee baynu u kala badbaadnaa, sidee baynu, ma garanaysaa, ugu wada noolaanaa Geeska Afrika. Waynu ka wada hadli karnaa, qolo walibana ay maaragtay dee waxeeda, ma garanaysaa, iyadoo haysata aynu u wadaagi karraa, maxaan ku idhahdaa, neighborhood ama jaar u noqon karraa, waa laga wada hadli karaa te. Laakiin unity iyo accountability isku meel uma wada mari karo. Waayo qofkii wuxuu ku yidhi anigu dowlad baan samaystay, international communitygii baa markhaati ka ah, hadalkaa UN ta ka soo baxay iminka u dambeeyey Security Councilka ayaa markhaati ka ah, xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa markhaati ka ah. Border iyo xuduud baa la samaynayaa oo iminka, for example, ninka reer bariga ah ama beriga Somaliland degan iyo qofka reer galbeedka ah ee galbeedka Somaliland degani isku si arrintani uma saameyn karto. Waayo qofka iminka ninka jooga, maaragtay, Awdal oo kale ama ku nool Gabiilay oo kale, ku nool gobolka Gabiilay oo kale, ama sidaa awowgay Jambir magaalada Arabsiyo oo kale kasoo jeeda, iyo ninka maanta Qorilugud degan ama degan, maxaan ku idhahdaa, Caynaba degan, dee isku si uma taaban karto. Waayo qofka maaragtay iminka halkan, for example, marka lagu leeyahay Khaatumo State baa samaynaya, dee Khaatumo State halkeebuu borderkiisu noqonaya, xuduudkiisu halkuu noqonaya, inteebuu ku koobnaanaya? Meeshii waxaa imanaysa dowladnimo, waxaa imanaysa cashuur bixin, waxaa imanaysa, maxaan ku dhaha, taxation system, waxaa imanaysa, maxaan ku dhahdaa, transport, kii gaadiidkiisu socodka ahaabay saameynaysaa, deegaankiibay saameynaysaa, daaqiibay saameynaysaa, isu socodkii dadkay saameynaysaa. Dowladnimaa laga hadlaya. Marka ninka Gabiilay jooga dee macna u samayn mayso Khaatumo State waxa ka socda iyo waxa ka socda Caynaba ka socda. Laakiin qofka Caynaba degan waa u samaynaysaayoo immediate effect wax la yidhaahdo, saameyn dhow bay ku yeelanaysaa isbeddelkan siyaasiga ah ee waddanka ka socda. Maxaan ku idhaha, wixii la odhan jiray Somaliland, dee maanta waxa weya Somaliland ma jirto oo Somaliland way qaybsantay. Waxay u qaybsantay maanta inta aynu xaqiiqdii aynu ognay waxa weeyaan dee waxa kusoo kordhay state la yidhaahdo Khaatumo State. Marka waa inaynu acknowledge garaynaa oo factskaa jira, dee waa inaynu acknowledge garaynaa. Haddaynaan acknowledge garayn, yani waxaynu ka turjum, waxaynu isu sheeganaa been baynu isu sheeganaa. Unityna kama wada hadli karno, accountabilityna kama wada hadli karno. Waayo laba accountability baynu kala haysanaa. Ninka maanta SSC aaminsan waxa uu accountable ka raadinaya nidaamka uu dhistay ayaa accountabilityga u haya iyo unitygiisaba. Adigu haddaad aaminsan tahay Somaliland intii kale, dee waxaad ka raadsanaysaa Hargeysa accountability iyo unity iyo wax lamid ah.
Haddii taa lafteeda aanad ku qanacsanayn, iminka dad baa jira aaminsan inay Awdal State waxa la yidhaha samaystaan, iyaga laftoodu meel kale u kacayaan. Marka isbeddel khayrul caadiya ayaa wadankii ka socda oo dhulkii ka socda oo xaqiiq ah oo aan la iska indhatiri karin. Marka aynu ka hadlayno unity iyo accountability, xaggeedu doonaysaa baa meesha taalla. Where is the unity and accountability? Adigu aad ku daba faylaysaa, line-keebaad haysataa, xaggeed u maraysaa? Ma Hargeysaad u maraysaa unityga? Ma waxaad u maraysaa Laascaanood? Ma waxaad u maraysaa Awdal baad u maraysaa? Ma waxaad u maraysaa boqortooyadii Garxaji Sideed oo anigu aan runtii u calan waleeyo? Xageebaad u maraysaa unityga? Xaggeed ka doonaysaa? Xaguu ka imanaya? Marka waxyaabahaasoo dhan markaynu ka hadlayno, waa inaynu hadalaa sidii dad mature ah oo bisil oo arrimaha caynkana ka hadli kara. For example, iminka waxaan dhegeysanayay Malolo Maxamed Xaashi baan dhegeysanayay. Waa siyaasi weyn, waa siyaasi weyn oo, ma garanaysaa, reer Somaliland, dowladdii Somaliland la odhan jiray xilal badan ka soo qabtay, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, dadku wada yaqaanaan, ku nool mandaqada ku nooli. Maalin dhaweyd microphone ku qabsaday, wuu iska hadlay. Wax allo wuxuu ku hadlay oo xigmad ahayd dee Malolow anugu garan maayo. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyadu waxay taallaa Gaalkacayo, nabadgelyadu waxay taallaa Garowe, furayaashii oo dhan idinkaa haya, ilmaada reer gacalkayo gacalkayo daasu haya. Waxa weeyaan wuxuu Maxamuud ka tegsan yahay dadkan inay nidaam samaysteen, inay wax samaysteen, inay isaga si gaara u saameynayso maadaama nin beri kasoo jeeda yahay. Inuu yidhaahdo, "War sidee baynu u kala baxnaa ama aynu u kala u xisaabtanaa?" Waa hadal laga filayo, laakiin
Laakiin Siciidow, adigu qoligan Khaatumiya SSC waxaad aaminsantay inay baxeen oo halkaa waxbay sameeyeen, ciidanka Somaliland way isku bushkareeyeen, laakiin Somaliland dee weli kaga quusan dhulkaas oo dee aday nabad ku eegeysa, wax ku eegeysaba, dee lama odhan karo Somaliland halkaa way nadaysa, lama odhan karo soma?
Ma waa la odhan karaa weyna dayso. United Nations Security Councilkii oo ah halka caalamka looga taliya ayaaba dee statementa kusoo saaraya in Khaatumo State of Somaliland of Somalia dee ay jirto, oo dagaal culus halkaa kabacdi Somaliland laga qabsaday dhulkii ay maamuleysay deegaanadaas oo dhan. Waxa weeyaan factor international diblomaasiyadda halka lagaga hadlay ugu sarreysa waa miiska caalamka la yidhaahdo United Nations Security Council. Marka United Nations Security Council markuu sidaa uga hadlayo, acknowledge garaynayo, uu maaragtay xaqiiqada jirta uu ka turjumayo, waxa Somaliland adigu dee waynu inagu waynu, ma garanaysaa, si dee artificial waynu uga wada hadli karaayo, ma garanaysaa, waxay waynu u odhan karnaa dee Somaliland baa jirta, laakiin dee isbeddel baa on the groundka ka dhacay. Isbedelkaa on the groundka ka dhacay, dhulka ka dhacay ee maanta saameynta weyn leh, ee maanta ciidankii Somaliland oog joogaan, dee waa inaanad ignore garayn. Unity aad ka wada hadli kartaan ma jirto, waayo ilaa aad acknowledge garayso nimankan hadafkooda iyo ajendahooda, ilan dhiig bay ku daadiyeen, adiguna aad acknowledge garayso xaqiiqda maanta aad gacanta ku haysaa inta ay tahay, taasaa dabeetana laga ambaqaadi karaa oo laga wada hadli karaa, war halkee baynu markaa halkan uga kacnaa. Laakiin haddaad ignore garayso factiska xaqiiqda ee jira oo ee dhulkii ka jira, maanta askari Somaliland aanu dee Laascaanoodna joogin, maxaan ku idhaahdaa, oo og wax ka sokeeyana ka shisheeyana aanu joogin, meeshiina, maxaan ku idhahdaa, aan hadiyad laysu siine, qori caaradii, maxaan ku idhahdaa, lagu kala calaf qaaday. Yani waxa weeyaan inaad dadkaasi aad doonistooda aynu ignore garayno, aynu idhaahno Somaliland bay ka mid yihiin. Dee waxa weeyaan inaga lafteena intellectualkeena intelligencekeena ayaynu caayaynaa, xaqiiqda jirtana waynu isdiidsiinaynaa. Laakiin markaad aqbasho in xaqaasi realitigaasi jiro ama xaqiiqdaasi jirto, kabacdi baad, ma garanaysaa, qofkii la sheekaysan kartaa oo aad kala sheekaysan kartaa inaad dee wax isugu iman kartaan. Laakiin first of all de waa inaad wixii xaqiiqda rasmiga ahee jiray aad acknowledge garaysaa ood aqbashaa. Taan iminka Maxamuud Xaashi oo kale ku haystaa iyo Xirsi oo kale, hadal laba hadal bay laba maalin keliya soo wada saareen. Waa laba nin oo reer barya. Marka inay dee xaqiiqda jirta acknowledge gareeyaan, ay aqbalaan, ay yidhahdaan, "War dee waxa weeyaan waddankiini waad qaadateen, haddaba niyoma yahow maxaynu ka wada hadalnaa? Sidee baynu u kala bixi karnaa? Wixii isugu keen jiray ama isugu keen harsanaa?" Waa wax meesha ku jira. Laakiin inaad tidhaahdo, "Gacalkayow, idinkaa nabadii haya, Idinkaa, maxaan ku idhahdaa, furayaashii haya, Gaalkacyaa hayso, Garowaa haysta. Yani iyaguna ay ku leeyihin anagu Garowna ma nihin, Gaalkacyana ma nihin, anagu dadkii waddanka lahaa baanu nahay oo annagaa waxa iga qaadanay. Yani waxa weeyaan waa isfahan la'aan iyo jahwareer aad arkayso dadkii siyaasadda sheeganaya inay kusoo jireen muddo dheer inay jahwareer ku jiraan oo aanay, ma garanaysaa, xaqiiqda rasmiga ee kale ee meesha jirta aanay ka turjumayn. Xirsi oo kale waxyaabo badan buu ka hadlo oo qoraalkiisa uu kusoo qoro ku leeyahay, ma garanaysaa, for example, Cabdirasaaq Khaliif tanaan kula teliyo, tanaan anagii Cabdirasaaq Khaliif waxaas iyo waxaas iyo waxaas baanu usoo bandhignay madaxweynaha, dabeetana madaxweynuhu uu nagu diiday, waa Muuse Biixiye. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif markii uu hadlay wuxuu yidhi: "War anagu dee dantaydaan meesha u joogay Hargeysa, danta reerkayga iyo deegaankaygaan u joogay, waxa loo markaan arkay inaanay waxaan wax shaqaynaya ahayna waan iskaga baxay." Marka dee inuu yidhaahdo ninkaasi anagu maanta inuu tusaale soo qaato ma ahayn, maadaamay wada shaqayn soo ka lahaayeen oo isku xisbi ahaayeen oo Cabdirasaaq Khaliif ninkii soo dhisay Xirsi ahaa, inuu dee acknowledge gareeyo xaqiiqda meesha waxa ka dhacay oo uu yidhaahdo: "Waar ninkaasi dee ama uu khiyaamiyey ama khiyaamada waanu ku wada soconay," waxa la gartay ahaan lahayd. Laakiin inuu yidhaahdo inuu
Siciidow, sida halkaas waa qaldi. Siciidow, hadda waxaa jira niman xildhibaana oo baarlamaankana ku jira oo Cabdi anagu mahadnaqay oo baarlamaankana ku jira, niman de starki oo kaasa. Qaar baa dadku waxay leeyihiin niyow, markii 2015-kii dowladdii Axmed Siilaanyo ay iska casileen nimankan groupkani ayaa waxay doonayeen inay dee nin kale madaxweynaha laga dhigo oo uu Siilaanyo uga baxay, moogtay say warku sheegeen moogtay. Marka waxay leeyihiin halkaasay dhibaatadu ka timiyo, maalintaasay go'aansadeen inay Somaliland dee hawshan ay bilaabaan, waana dee Somaliland ba hawl lagu burburinayo. Dooda ma aragta adigu?
Halkaa ku soo celi, maan fahmin hadalkaaga malolo, ku soo celi.
Waxay 2015-kii waa kuwiisa casilay Xirsi iyo group wataa oo fara badani, soo ma xasutay berigii Muuse Biixi musharaxa laga dhigaya?
Si Si wanaagsan.
Marka barnaamijku waas ku bilaabay leeyahay. Marka waxay go'aansadeen inay dowladda intay soo galaan ay barnaamijyo badan sameeyaan oo ay dee Muuse dee dhulka la jaraan iyo dowladdiisa. Doodaasi wax macquul ma tahay mise waa iska betaja?
Maya, waxa weeyaan Xirsi iyo tiimkaasi markaa xukuumadda ka goostay waa niman la yidhaha Al-Ictisaam, waa niman maxaan ku idhaha Islamist political party, waa niman, maxaan ku idhahdaa, hadafkooda iyo ajendahoodu yahay in la create gareeyo dowlad islaamiisa oo Geeska Afrika oo dhan dhulka Soomaalidu degta ah. Waa niman hadaf caynkaasa ku wada socdo, Xirsina uu kula socdo iyo Cabdirasaaq Khaliifka iyo raggani. Tan marka laga yimaado, maxaan ku idhahdaa, for example, Somaliland qaab dhismeedkeedana ay u dhisantay iminka burburay, in qofba meel ka istaagiyo political spectrumka midba koona ka taagan yahay mooyaane, laakiin ajendo weyn oo kale oo Ictisaam ay haysato ayaa jira oo ah mid, ma garanaysaa, ka shisheeya Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa hadaf iyo ajendo weyn oo Islamist organization, marka iyagu sida, ma garanaysa, secret society-ga.
Laakiin daga laba Siciidow, maanta ninkii loola jiray Maxamed Abiib wuxuu madaxweynaha Soomaaliya nin isla weyn buu ahaa, inay dhulka la go'o waa saan doonayay. Marka madaxweynuhu haddii uu, magaranaysaa, ku fashilmo siyaasadda oo de gobolkiisa oo bartaa maro, dee Somaliland bartaa ka maray. Madaxweynuhu mas-uul ha ka ahaado, laakiin de qaranku de waa ku wada dhiban yahay. Marka nin xildhibaana inuu hadal kaa idhaahdo soo la odhan kari maayo waa hawl barnaamij dhan oo group wada ay bateen, soo lama odhan karo.
Eeg, waxa weeyaan Maxamed maadaamuu parliamentarian yahay, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan exercise garaynayaa xorriyatul qowlkaygii siyaasiyadda aanu lahaa in madaxweynuhu ku failgaroobay, maadaamuu talooyinkii qaadan waayeyna. Dee nin aad la taliso talada diida, waata Soomaalidu tidhaahdo inuu jabo ma jeceshahay, inuu jabo ma jeceshahay, qof aad la taliso taladaadii qaadan waayo. Sidaasuu isagu u dhigayaa, nasteexu ka wadaa yacni. Laakiin realityga waxa weeyaan meesha jiraa, meesha Somaliland waxaa isugu yimid oo political circleka Somaliland waxaa isugu yimid dad kale ujeedo ah oo ujeedo badana oo qaarkood, maxaan ku idhahda, hadafkoodu uu daadsan yahay ilaa Kismaayo, qorshahoodu ballaaran yahay, isku meel aan u wada socon, dano gaara iyo dano, maxaan ku idhaha, ganacsi iyo dano political organizationno islaamiisa oo fara badan ayaa meesha ka operate garaynayay. Marka waa la wada shaqaynayay, waana la kala shaqaynayay.
Marka waxa weeyaan, eg, madaxweynuhu ciddan uu la dhiilgaraynayo iyo waxaan uu doonayo, ciddan maaragtay uu kala shaqaynaya, waxaan uu doonayo ma aaminsanayd, muu isweydiin isaga laftiisu. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu aaminsan yahay iyo Xirsi Xaaji Xasan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo isagu wuxuu ka shaqaynayaa waxay isla jaan qaadi karaa ma yihiin oo may wahaayeen baa meesha taala. Marka waa maya. Waxa weeyaan, marka waxay ahayd xukuumad kala socotay ahayd oo aan isku meel u socon. Tan uu inanku ka hadlayaa uu leeyahay, ina Abiibka uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan nin wuxuu ahaa dee aan tala qaadanayn oo jabay, inuu jabana waan ku farxay. Waa taa weeyaan. Isaga wuxuu shaqeeyaa ina Xaashi buu shaqeeyaa, ina Xaashi ujeedooyinkiisiina way fashilmayaanoo. Eg, waxa weeyaan nimankan SSC wax badan bay siyaasaddii Somaliland ka bedelayaan. Waxay uga bedelayaan, iyagu waxay ku socdaan map bay sitaan, map, waxaanay ku socdaan dhul, waxaanay ku socdaan qorshe inay dowlad sameeyaana. Ninkii markaa doonaya inuu Somaliland dhisa iyo iyagu Somalilanti British Protectorate iyo iyagu toos bay isaga hor imanayaan. Toos waxay isaga hor imanayaan waxaan ay wataan ay rabaan inay dhisaan iyo
Laakiin Siciidow, markaa ay dhibaato halkaas dhibaato ka iman. Siciidow, dhegeyso, iyagu waxbay wataan, ninkii madaxweynahaana waxbuu wataa, iyagu qaar ka mid ah xildhibaano weeyaan waddanka u dhaartay, haddana wax kalay wadaan. Xisaabtu magaa xidhi mayso, sooma?
Ha, dee waxa weeyaan, waa aniga kule waa dad wada kala shaqaynaya, islamarkaana isku institution ka wada tirsanoo raba inay ka wada shaqeeyaan goal aan markaasi ool meesha ool. Waayo waxa weeyaan waxa meeshii waxa soo afjaraya arrinkii, waxa soo afjaraya sideka kale wuxuu doonayo ayaa arrinkii soo afjaraya, oo ah sidekii kale oo doonaya complete government inay samaystaan ka madax bannaan Somaliland. Iminka inankii aniga iga horreeya hadlayay, ma wuxuu la hadlayay reer SSC buu la hadlayay. Yani waxa weeyaan SSC nimankan la baxay nidaam iyo institutions ka duwan kan Somaliland hore uga dhisnaa ayay wataan. Marka waa inaad acknowledge garaysaa xaqiiqada jirta iyo waxa meesha soo kordhay iyo siyaasadda soo kordhay, intay tabarteedu intay doontaba ha leekaatee. Laakiin haddaanad acknowledge garayn oo aad maanta tidhaahdo waxa weeyaan Somaliland weli yoocadii bay taagan tahay, Somaliland baan ma garanaysaa inaga wada dhaxaysa, unity aynu ka sheekaysano iyo accountability. Dee horta isku accountability ma nahay? Unity ma wada doonaynaa? Meel ma wada soconaa? Waa maya wey. Marka xaqiiqda waddanka ka jirta ee on the groundka ka jirta, siyaasadda ee saameynaysa qof kasta oo mandaqada Somaliland la odhan jiray maanta ku dhaqan, siyaasadda saameynaysa waar sideebaha loo kala badbaadi karaa, sideebaa maxaan ku idhaahdaa loogu wada noolaan karaa geeskan Afrika ee aynu ku noolnahay, waa arrin meesha la isweydiin leh. Iyaga laftooda qolada SSC jahwareer kale oo dee hadduu kan iminka Somaliland ka dhammaado u furmi doonaa jiro, oo waxa weeyaan iyaga laftoodu siyaasadoodu maaha dee mid sovereignta, waa mid weli Soomaaliya hoos taagan oo Soomaaliyaanu rabnaa bay kuleeyihin, calankii buluugahaa bay wataan. Soomaaliyana dee qurun af Soomaali ku hadasho fara badan oo aanay iyagu kantaroolin oo fara badan oo ayay ka dhaxaysaa Soomaalinimadu, wax iyaga maaragtay ay iyagu sariya jaangoyn karaan maaha. Marka taasi waa weji kale oo iyaga siyaasadooda ay dhinac kale ula weecanayaan. Laakiin marka aad aynu inagu ka hadlayno wixii Somaliland la odhan jiray, wixii Somaliland la odhan jiray completely way burburtay. Waxaana burburiyey nidaamkan maanta xukunkan talada haya ee maxaan ku idhahdaa jeegaanta la baxay ayaa nidaamkii burburiyey. Way safegarayn kari waayeen Somaliland wixii la odhan jiray inay isku hayaan, way safegarayn kari waayeen, gacantoodaanu ku burburay. Isla markaa lagama sheekayn karo wax unity ah iyo wax dialogue oo political, xitaa dialogue lama geli karaan xitaa SSC, sababtoo ah dee SSC way defeat garaysay. Wax weeyaan markaasi directionkoodana ma qaadan karaan oo political directive kama qaadan karaan. Political directive waxaa la yidhahdaa marka aad hoggaanka siyaasiga ah ee aad la macaamilaysa aad isku meel u socotaan, marka kama qaadan karaan. Marka laba organisation oo wada shaqayn kara marnaba maa. Mid ka mid waa inuu meesha ka baxaa, waxaanay u muuqataa kan Muuse Bixi inuu meesha ka baxayo. Iyaga markaa cidda la dhiilgarayn doonta waa ciddii halkaa ka soo baxda iyo waxa ay la timaada. Laakiin xaqiiqda meesha maanta jirta maloola waxa weeye unity ugama sheekeyn kartid qolyahan, because isku unity iyo isku maxaanku idhaahdaa ujeedo iyo isku hadaf midnaba ma tiidin. Wuxuuba wataa ninkani maab buu wataa, Qorshuu wataa, dhul buu doonayaa, deegaan buu ku xisaabtamayaa, dhulkan anaale buu ku leeyahay, calan buu ka taagay. Marka adigu waa inaad ka fikirtaa waa nimanka sidaad u dhex mari kartaa. Haddaad iminka reer bari tahay, siiba qoladan bariga ee bariga ah ee ma garanaysaa ooda ay wadaagaan, dee arrin gaaraa u taalla. Maxamuud Xaashigaas oo kale, anigu haddaan isaga ahay dee kuma galgasheen Gaalkacyo iyo Garowe, laakiin iyagaan toos oo address garayn lahayn, odhan lahaa: "Waxarnimo yaho, wixii inaga dhexeeyey, haddii wax inaga dhexeeyeen, sidaynu ugu kala bixi karnaa?" Ma garanaysaa sidaynu? Marka ama af waxay ahayd inuu ku hadlo reer oo, ma garanaysaa, deegaanka uu isagu kasoo jeeda ah, ama waxay ahayd inuu afkii hore Somaliland ku hadlo, yidhahdo: "War nimo yahow."
Ma laga yaaba, Siciidow, inoo soo koob, laga yaaba, Siciidow, Maxamed Xaashi inuu og yahay in wax soo socdaan, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto, in wax soo socdaan weyn oo wax ka bedelayo hadda wax see u jiraan, oo markaa uu leeyahay o dhow inuu idhaahdo de war anigu siyaasi wana waan kasii hadlay hawshaa, meel waan iska taagay, de wasalaamu calaykum. Ma laga yaaba inuu wax og yahay wax soo socda oo inuu ogeyn?
May. May, completely. Waxa weeyaan wax alla wixii isagu uu taagnaa ama siyaasaddii uu u taagnaa ama wixii uu kasoo shaqaynayay ilaa 2010-kii intii odaygii Siilaanyo waddanka qabsaday, wax alla wixii uu taagnaa iyo siyaasaddii uu taagnaa iyo qorshihii uu taagnaa iyo wixii dhis, wixii oo dhan ba way burbureen. Waxa weeyaan nin wuxuu aniga ileegaya jaahwareeray oo wax la wax maaragtay meel ay wax ka xigaan aan garanahayn, ciduu la xisaabtamay iyo ciduu wax weydiistatona. Hadallo badanoo horaa dee ka horreeyo, ma garanaysaa, uu markii uu dee wasiirka ahaa, maxaan ku idhahdaa, duulistii hawada Kalshaale markii la gelayay, dee dowladdii Siilaanyo ahayd ee uu ka tirsanaa tii Kalshaale gashay. Wuxuu sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, jabhaduu xitaa sameeyey oo ilaa imika isagu u finance gareeyaa jabhadahan, maxaan ku idhaha, beelahee bariga.
Siciidow, arrintaa Kalshaale, ninkii Dakool oran jiray xildhibaanka Hargeysa ku xiri jiray ayaa maanta Laascaanood ka hadlay. Waxaanu magaraysaa u garna u markhaati furay in Maxamuud Xaashi dagaalka Kalshaale uu kasoo horjeeday oo suu yidhi, isagaa u garnaqay, isagaa u markhaati furay. Wuxuu yihi dagaalka Kalshaale Maxamuud Xaashi uu kasoo horjeeday. Haye.
Isagoo recording oo u hanjabayo le waxaa ciidan 11 guuto ayaa idinku wareegsanoo dabkaan idin saaraynaa oo inaanu idin leynaa waxba kuma ahana, waa la hayaa isagoo recording oo la hadlaya.
Ma Ceelafweyn, meelo kale ahayd, meelo kale ahayd baa laga ilaalay.
Adigu deegaanadaas kolleyba xukuumaddii ilaa 2010-kii wuu ka tirsanaa, si gaarana nin reer bariyu usii ahaa. Markaasi maanta anigu uma arka ninkii arrinta odhan lahaa furayaashii Gaalkacyaa haysa iyo Garowe nabadda. Waxa weeyaan furayaasha nabadda waxa haya acknowledgement in laga sameeyo xaqiiqada rasmiga ee meesha jirta iyo isbeddelka siyaasiga ah iyo isbeddelka dhulka ka dhacay in la acknowledge gareeyo oo uu markaa position istaaga bahay. Laakiin position kaleera oo wax lagula qaban karo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba oo mar wada hadlay anugu kama arko. Marka waan ku raagay hadalka qoladii xariifiinta ahaana intaa iska duubtaan, laakiin anigu waxaan leeyahay.
Horta su'aal ku weydiiya ataa duubashada. Nimankani maalin kasta way duubaan, aniga laftigeeda meel kastay duubaan, stuudio kastay duubaan. Marka waxay geeyaan meelay geeyaan. Markaa waxa dhegeysta inta badan malaha adoo qolooyinkan garaadada iyo waxaasaa dhegeysta. Marka kolley marka niyo duubitaankay duubanayaan iyagoon ka haysan permission, maxay noqonaysaa talo?
Waa lagu challenge garayn karaa, pageskana waa laga xidhi karaa, laakiin de waxay u baahan tahay inaad maaragtay time u hayso waxaasoo maaragtay aad xaquma lahaa qofku intuu halkan ka qaato. Anigu waxaan ku hadlaya inuu page Facebooka geliya waxa weeyaan waa illegal sharciga, ma garanaysaa, in Facebook in, ma garanaysaa, hadalkaaga inta la qaato waa private, waxa weeyaan propertygaagii. Marka in lagu dubo waa lagu ashkateyn karaa, waana laga xidhi karaa pageka ay soo dhigaan oo dhan. Laakiin waxay u baahan tahay dee inaad xoogaa energy geliso oo aad, ma garanaysaa, file garayso ood report garayso waxyaaba caynkaasa. Marka waa qalad waxaan ay samaynayaan, laakiin waxa weeyaan runtii dee debatekana way dilayaan oo dad badan oo aan kusoo dhiiranayn debateyada noocana inay galaan ay dad badan baa ayaan abiteed u heli doonin. Horta anugu shaksiyaadka aadka u yaraynayaan ahay, maadaama wixii, ma garanaysa, ay geynayaan, maxaan ku idhahdaa, Facebook geynayaan oo ay duubayaan. Laakiin waxa weeyaan runtii waa waxa fasaqaya qualitygii uu lahaa Twitterka amaba iminka X, qualitygii uu lahaa way fasaqaysaa. Taas waxaan odhan lahaa war niyo iska daayo wixii aynu ku wada hadalnay debate ah, wixii aad ka qaadan kartaan ka qaata, laakiin Arrin loogu talagalay in maaragtay in kooban oo ay ka debate garayso inaad public ka dhigtaan, anu waxaan odhan lahaa laga wanaagsan oo sheekadii waad fasaqdeen, ka daaya, ka daaya baan odhan lahaa arrinka. Laakiin dee loo taageli maayo, rag baaba malaa business ka dhigtay oo maaragtay waatan waxaan la idhaha viewers iyo page promotion iyo waxyaaba noocaasaba ay ku raadsanayaan. Laakiin waa khasab, waa lagu dacweyn karaa, waana laga daba tegi karaa, waana laga xidhi karaa page-ka sida uu sharcigu yahay. Marka waxaan kaga baxayaa, Malolow, kama dambayntii waxaan kaga baxayaa oo aan doonayaa inay dadku realistic noqdaan. Realistic waa inaad noqotaayo qofkan kaa soo horjeeda waa inaad acknowledge garaysaa. Dadku way isdilaan, waa la is defeat gareeya, waa caadi, laakiin waa inaad acknowledge garaysaa xaqiiqada rasmiga ee jirta. Haddaad laakiin tiraa Somaliland baa jirta, Somaliland dee reality ma u jirtaa oo maanta ma ka jirtaa Laascaanood? Waa maya. Way ka jirta shalay, laakiin maanta kama jirto. Maanta ciidan kalaa jooga, dowlad kalaa joogta, maamul kalaa jooga, nidaam kalaa jooga, United Nationskii baa ka hadlaya. Marka dee waa inaad acknowledge garaysaa ood xaqiiqada rasmiga ee jirta aad ka turjuntaa. Laakiin haddaad xaqiiqada aad ignore garayso, dee adigun bay ku dambarsanaysaa, adigun baa naftaada been u sheegaya 100%. Marka haddii Somaliland ninka doonaya maanta inuu isku hayo amaba dee awood iskugu hayn kari waayey, siyaasadna isugu hayn kari waayey, diblomaasiyadna isugu hayn kari waayey, maanta diblomaasiyadda miiska ugu sarreeya lagaga hadlaa waa United Nation Security Council. United Nation Security Council la hadallada kasoo baxaya dee waa qaar, ma garanaysaa, ninka Hargeysa maanta madaxweynaha ka dee hadduu inuu damiir leeyahay dhiigga ku kicin lahaa, waayo waxa caalamkii leeyahay dee dowlad kalaa meesha ka jirta. Marka wixii ilaahay gacanta ku hayay saasuu ku burburay. Marka sidee loo soo afjaraa britole? Iminka, Malolo, waxay wadaan qoladii Gadabuursi laftoodu inay shirkii Laascaanood laga qabtay oo kale ka qabtaan, maxaan ku idhahdaa, Borame. Shirkaa Laascaanood lagu qabtay garaadada ku shireen, haddii ogaasyadii Gadabuursina ay beritole shirka kale ku qabsadaan Borama oo the same thing ah oo same pattern ah, maxaa Muuse Biixi yaa badbaadin kara iyo dowladda Hargeysa? Waa extremely difficult. Marka waxaweyaan aynu ka turjunno xaqiiqada jirta. Laakiin haddaynu dhahno anigu Somaliland baan ahay, Somalilandna waa ilaa yoocadii, dadkuna kala tegi maayo, dadku waa dad wada dhasho walaala ah, waxa weeyaan dowladnimadaas ay naga dhaxaysa, anigu Somaliland baan aaminsanahay.
Laakiin Siciidow, wararku waxay sheegayaan kulay noo soo gooba dad badan isugeen sida ay sheegaan dadku waxay sheegayaan in khalad ay dhaceen oo guddi la saaray oo guddidaasi ay war keeni doonto oo markaa la baari doono wixii dhacay, dabeetana wixii lagu tashto lagu tashan doono, kabacdina this time aanay noqonaynin hawshii hore meel baan difaacayay, ay noqonayso hawl kale oo ama gobolka qolooyinka SSC Khaatumo ay dee Somaliland kaga adkaadaan, ama dee Somaliland ay dib ugu noqono, ama dee ay Somaliland meesha ka saarto, ay wiiqdo. Wararkaasaa la sheegaya, haye.
Waxa weeyaan niyow, eg systemkan maanta Hargeysa ka jira Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaa maaha system sinaba u soo celin kara Somalilandtii jirtay markii uu talada qabsaday. Waayo waxa weeyaan capabilitygiina ma laha, skillskiina ma laha. Marka waxa weeyaan way adag tahay. Isagu hadduu meesha ka tago, waa laga yaabaa in restructure kale oo siyaasad kale oo weji kale loo sameeyo in, maxaanku idhaahdaa, arrinka lagu galo. Laakiin intuu Muuse joogo, waxa weeyaan intuu yaqaano way dhaaftay, Malolo. Isaga iyo ina Kaahinba intii ay yaqaaneen way dhaaftay. Nimankani diblomaasiyaddii bay ku defeat gareeyeen, siyaasaddii bay ku defeat gareeyeen, militarigii bay ku defeat gareeyeen. Waxaasoo dhan waxa uu keenay lack of capability. Dad quality le muu samaysan, dad aqoon le muu isku xeerin, dad strategy military le muu samaysan. Waxa weeyaan ciidanka dhan ee lagu sheegay iminka 48 generaal ba ka badan baa jira. Janan keliya oo ciidan dagaal galay ma laha Somaliland oo ku magaranaysa intuu ciidanka dagaal galay xidiga lagu siiyey jannadan la magacaabay oo dhan. Yacni waa caagilayaal bay u badnaayeen. Rag baa, nin baa askari la qorayaa, dabeetana xidig baa lagu tolaya, waxaa la leeyahay officer baa tahay, orodoo iska xaafadiina iskaga qayl. Xaafadiisu iskaga qaylaya, xidigana wuu xidhan yahay, mushahar in lagu qaatun bay noqotay Baashi. Marka waxa weeyaan militarigii iyo dhismihiisii totally intay Kulmiya qabsadeen waddanka may danayn, manay care garayn Inay daneeyaan waxay noqdeen wax maaragtay qaraabakiil iyo ma garanaysa wax la yidhaahdo caaglayaal iyo wax. 150 million US dollar ayaa every 12 months oo Nuux Taani loo tiriya, $150 milyan labadii laba iyo tobankii biloodba mar annually ama sanadkii ayuu tirsaday, ayuu cash garaystaa. Shirkada international ah oo UK ay ka mid tahay ayaa train garaynaya ciidanka Somaliland, oo maanta ay fadeexad ku tahay ciidan 32 sano la dhisayay jabhad 6 bilood lagu dhisay inay defeat garayso. Yacni waxa ceeb maanta ay dul hooganaysaa dowladda Ingiriiska ee tababarka siinaysa ciidamadan, oo la leeyahay oo may nimankii aad ciidanka tababarayseen mee yaano. Shirkado waaweyn baa maanta magacoodii waxa weeyaan dhulka galay oo caan oo la yaqaano caalamiga Somaliland consultant u ahaa. Marka wax weeyaan waxay noqotay wax lagu shaqeeyo oo project oo magaranaysa NGO oo kale ah ayaa ciidankii laga dhigay, waana waxyaabaha soo dedejiyey ciidankii inaanu dagaalami karin, istaraatiijiyad uu ku dagaala aanu lahayn, qorshahooduna aanu siduu moodayay yani marnaba. Eg, waxa weeyaan meesha waxa weeyaan marka aad cidda kaa soo horjeeda, Maloolow, markaad underestimation ku samayso adigoo capabilitygaagu aanu dhisnayn, aad adigu aad aaminto heeso. Waxyaabihii ka socday Gooja Cadda waxaa ka mid ah nin fanaan oo reer Daamiya baa laga keenay Hargeysa, kamankiibuu soo qaatay, gitaarkii, dhalalam dhalalam, waanu heesaynaa, waanu ku aroosanaynaa, aroos iyo waxbaaba laga sheekeynayaa iyo waa goob colaadeed. Bal haddee kata waa maalmihii u dambeeyey Gooja Cadda aroos baa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, waanu ku raaxaysanaynaa, heesaanu ka tumaynaa. Bal haddee kata ragganna waxay dhisayeen defense systemskooday dhisayeen iyo in maxaan ku idhahdaa ay soo afjaraan ciidankan yare meesha ku magaranaysa lagu abandon gareeye, lagaga tegay dee. Marka waxyaabo qaladaad fara badan fara badan fara badan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar annagana noo muuqatay, dadka maaragtay intellectualka ee kalena u muuqatay ayaa jiray. Haddaba ma nimankan oo meesha ka baxa Hargeysa jooga maanta mise arrinkani arrin ay wax ka qaban karaan? Nimankan oo meesha ka baxa waa laga yaabaa in dib waxa weeyaan ma garanaysaa istaraatiijiyad kale iyo nidaam kale loo dhisi karo, laakiin Muuse iyo tiimka ku u eegaarsani waxa weeyaan intan imika baxday ee SSC la baxday waxaa ku daba jira qaar badan oo kale oo Awdal baad berito la arki doontaa, oo aan imika item ku ahayn ama news item ku ahayn aad ka hadlayso, laakiin berito news item kuu noqon doonta. Marka way sii furfurmaysaa arrintanna, dee long term Africa oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa iyo dhulka Soomaalida lagaga hadlo. Waanay wejiyo badan doontaa, waanay faraqiyo badan doontaa, dhinacyo badan bay geli doontaa. Halkan kuma ekaan doonta, wax badan oo kalaa soo socda. Siyaasiyan wax weeyaan Geeska Afrika isbeddel weyn bay ku keeni doontaa. Dee raggaasi waxay shaqaysteenna way heleen. Qolada SSC baan la hadlayaaye, laakiin waxa weeyaan arrintu intan ma ku dhammaanaysaa, ma ku ekaanaysaa? Furayaasha ina Xaashi sheegaya wiili way wada qaateen, ma garanaysaa, sidaa ma wada hayn doonaan furayaasha iyagu, mise furayaashaasi waxa weeyaan qaar ka mid ah ayaa iyaga laftooda laga sii qaadi doonaa? Wax badan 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 baa soo socda oo sheekadu kow ma taagna, anigu sidaan aaminsanahay. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeyaan nidaamka maanta Hargeysa ka jira way defeat gareeyeen, waanay soo afjareen sidaan aaminsanahay. Malolo waa ka baxay.
Sayid waa dhamaystay, aan kugu xigsado Sultan, waa ku salaamaya.
Ku soco.
Okay, horta aad baan ku salaamayaa. Aniga aan kula kaftame. Horta dee ummaddii blog ba kala daashay, ma garatay? Anigu maba ogeyn inaad blogtay, maba kala jecliye. Waxaan arkayay Cabdiraxmaankii Gadabuursi oo qoraal dheer kaa soo qoray oo le war maxaa ii blogtay moogta. Marka hadda ma dhow inta hadlaysa baan eegay mise Siciid blogtii waa ku qor, waa qoslay moogta. Marka waa iska okay, bloggaaga iska wad, wax dhibaataa maaha, wax dhibaataa maaha. Xaaladaada horta waan ujeedaayo, tana waa kaftane dee xoogaa maxaa xajiimoon. Xaaladaada waan ujeedaayo, horta ma degano. Saacadda Gacan Libaax waa saaran tahay, saacadna waxaad ka soo hadlaysaa Villa Morgan, ma garatay? Marka labadii waa udhaxaysaa, adiga xataa dhib baa ku haysta. Laakiin raganimo hadda nin baa isoo qor, hoos iga soo qoray, war Ciidagal waa niman rag garta naqa wey. Nin horta inaad gartii naqday oo aad warkii caddaysay, taasaan u soo qabsay. Horta aad baan kuugu bogaadinayaa.
Waana jeclahay Magool iyo Axmed iyo ragga inta la fikirkaa inay intaa aaminaan oo ay gartaan waaqaca maanta ka jira inuu isbedelay. Siciid waan xasuustaa waxyaalo ka hadli jiray, anaa yaabi jirayba. Raggii wuxuu ka mid ahaa oran jiray, "War dowladda Soomaaliya baanu dhaqnay, maxaa tari kartaan?" Wuxuu ahaa raggii oran jiray, "Korontada biyaha laga xiro, meesha zoo ha laga dhigo." Mar dambena waa isbedelay, wuu arkay inay meeshan ay power ka socdo oo dee ummaddu aysan mag wixii hore jiray oo aamusnaantii aysan ahayn baqdin ama fulaynimo ama ducfiye, ay ahayd ummad un dee aan dan ka lahayn oo haddana danteeda u sujeestay. Anyway, waad qirtay, waan runtaa weeye in la kala adkaaday diblomaasi ahaan, ciidan ahaan ama military ahaan iyo siyaasi ahaanba. Haddana loo baahan yahay war aynu isnabadgelinayo wixii inoo wixii soo ay dhaman in la kala gurto. Horta niyo taa waan kugu bogaadinayaa, raggeedana waa tahay oo dee reer ahaan baa xataa u leedahay xataa, ma garatay? Maanta waxaan dhegeysanayay Cusmaan Cumar Doolo isna ka hadlaya Facebookiisa oo leh, Cusmaan Cumar Doolo, haddeeda noqo waa ninkan geopolitics beelmadariya oo leh, war nimankaasi tage hayna daayaan, ka dabataguna waa dhib unbuu keenayaa buu yidhiyo, waynu ku rag beelnee yaynaan ku dhulbeelin buu yidhi, ma garatay? Waa erey weyn, ma garatay? Wixii dagaalkan waynu ku rag beelnee yaynaan ku dhulbeelin, oo haddaanu dagaal kala qaadno ismiidaamina ciidankii xoogga weynaa mar haddii saa ku dhammaaday, waxaan lasoo wadaa tollaaya lagu soo wadaa micno ma samaynaye, yaan meesha lagu dhulbeelin buu yidhi, mogta. Marka waan soo dhaweynayaa qiraalkaas. I hope inay ku maqlaan oo ku dhegeystaan qolyahan weli cabsan brankigii, ma garatay? Laakiin guud ahaanba adiga waxaan kula dardaara horta tii ahayd duubitaankuna adna waad keentay, ummad baa shaabad ku dhejisay, mana qurux badna. Maloolo waa kasii daro, wuxuu yidhi garaadadaaba dhegeystaba. Marka dhib ma laho, waxaanu gelaynaa baabkii, waxaanu gelaynaa mar haddii dee annagu aan hadda fantaasiya ku jirno, waxyaalaha qaarkood waa iska ilaaweynaa. Laakiin waxaan leeyahay Maloolo taas waa ceeb oo garaadadu inay Malool dhegeystaan ama jawaabad ka dhegeystaan wax laga soo duubay. Wax ka weyn bay hayaan, ma garat Sultan? Wax ka weyn bay hayaan oo ka muhiimsan UN Security Council iyo hay-ada caalamka la marka adiga marka adiga codkaaga iyo geopolitics codkiisa cidna ma kala jecla, ma garat?
Laakiin Maxamedow, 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 Bayjajka duubo oo dhan SSC baa leh.
Ku soco, ku soco, sida.
Qaar Haddaan laga tegi waayo reer
SSC. Qaar baa yidhahdaa CBB baa le, qaar baa yidhahdaa SSC baa le, qaar wixii baa la yidhahdo. Anyway, waa
Bayjajkaan arkay oo dhan SSC iyo qoladan reer Mudug ee reer Gaalkacyo oo iyaguna baro SSC ya, intaasun baan arkay.
Maxamedow, adaa kusoo diray, waxaan kuu sheegayaa aniga Fawzi halka soo fadhiyo, Fawzi baa iga maqnaati kacaya inuu yidhi niman isimadaabaa laynka laysoo geliyey oo arrintan ka hadlay oo yidhi niyo Malool baa aada uga hadlaysay ee sirtana ha yara fashiline, laakiin dooda wad saa iga maqnaati kacaya anu been sheegaya.
Maya, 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 waxaa la dhahaa saaca bisaaca. Saacadna waa saacadda xikmadda iyo dhab hadalka, saacadna waa saacadda dhiiqada. Marka uu odayga uu kula dhiiqaysanayay waxba adiguna ha isla
Waa
Garaad
ganacsade weyn, waa ganacsade weyn hawsha ma dhiiqa maxaa Ilaa ay dhegeyso, waxaas dhiiqa maaha inaad dhahdo codkaaga meel laga helayo, de wayna jirtaayo, de waaba hayaa mawte oo saasaa lala soo xiriiray, wax ceeb kuma jirto.
ma garat? Maya, isagaa ka jawaabay, laakiin waxaan kuu sheegaya keliya Malol, nimankanaad leedihiin waxbay annagan dhegeysanayaan, waxyaalo waaweyn oo masiir ummadeed bay gacanta ku hayaan. Marka chance uma hayaanba, hadday xataaba rabaanba chance uma hayaan. Marka adigu haddaad intaa ku yara farxdo isla
Waxyaaba gacanta ku waxaa kamid ah ninka labtiga wahay Garaad Mukhtaar Garaar Buraaya, "Bring on baby" buu iska leeyahay mawte. Xataa ma hadal dhaqan maaha, "Bring on baby" ma dhalinyara.
Maya, gara ixtiraam ilaa anigu salaadiinta
Yeah, that's what he "Bring on baby."
ma garat? Anaga sudaankii xaragada
Ha, isagu ma yidhi hore, isagu ma yidhi, ma qoran, isagu ma qoran, isagu ma qorin, isagu ma qorin, isagu qorin "Bring on baby." He just read that. Anigu ma qorin.
Anyway, inaga gudbi hawshu, inaga ha noqoto, iska daaya dadka madaxda inaga daaya. Keliya waxaan leeyahay laba ereyga duubitaanka, laba erey baan ka oranaya. Mid waa midoo horta dee mar haddaad social media imanaysid, haddaad baqaysidba haba hadlinba. Haddaad baqaysidba Siciid ama Malolow ama aniga Maxamedow, haddaadba ka baqaysid in lagu duubo oo halkaa lagu dabagalo ama lagu ceebeeyo ama wax ku soo gaaraan, haba hadlin. Hadda duubta waxaan leeyahay, ilaa iyo beri duubta, ilaa yowm iddiin duubta, yowm alqiyaama duubta, ma kala jecel. Laanna waxaan leeyahay kow, kalsoonina waa ku leeyahay, cidaan ka baqayana ma jirto, waana is ogahay nin weyn oo oday aan ahay oo dee cidna ma aflagaadeynayo, mogta. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dee inaad waa la is wada duubaaye, dee cid u joojisaa ma jirto, ma garat? Cid u joojisa ma jirto. Cid kasta wax duubata, Somaliland ba wax duubata, Khaatuma wax duubata, Cid kasta dee ma garanaysaa Soomaalida xuduud. Marka adigu ha u joojin, ha is oran cid baa ku daba socoto. Horta baqdinta laga fiican. Siciidna waxaad moodaa in dhaweyd aad cabashadiisa badatay, ma garatay? Marka kow, cidna ha u joojin oo cidna ha ka baqin. Laba, haddaad baqaysid dee haba hadlinba, laga qurux badanba haba hadlinba. Anyway, ka gudub. Laakiin waa ceeb inaad tirahdaan reerkaas kaliya wax duubta, adna aad tiraahday oh garaadadii baa dhegeysanayaba, ma garatay? Hadday faan tahay gartay, haddii laakiin tuhumad tahay laga qurux badan. Anyway, marka hore decision wuxuu ahaa waxyaalo waaweyn oo qabyaalad, accountability, waxyaalo noocaas kala ah oo dee si principle looga hadlayo. Siciid baa ina leexiyey, dhib ma leh. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay Malool iyo Axmed iyo qolyihiina weli ee sanamaysan, magaran Somalilandaysan oo barakaysan, inta hawshu waxay ku eg tahay inta geopolitical sheegay. Gamekani waa dhammaaday walaal, game over wey. Weliba gobonimaan muujinay, meel aanan rabin aan istaagna baanu istaagnay. Ma shalayna waa tuulaha madaxweynaha Khaatumo wuxuu yidhi labo dhulka iyo qaarna annakaa gaadh u leh oo kaas waa kaan joogno, qaadha waa dhulka inaga dhexeeyo. Markii miyirku soo dego, sida uu sheegaya geopolitics, markuu miyirku soo dego oo la is ogolaado, iyaguna ogolaadaan waxay yihiin, anaguna ila waxna ogolnahay, markaasaa lagu hadlayaa sidii loo wada joogi lahaa oo dhulal badan baa naga maqan, laakiin dhulalkaas waa dhulal daan wada degno wey. Marka keliya hadalkaa Siciid xikmaddu wey, waaqican jira iyo isbeddelkan jira la qabsada. Wixii intaa dheer waxay noqonaysaa iska caatifad, wixii caatifad ku dhisanna khasaaray ku dhammaanayaan. Waa halkii in Cumar Dool sheegay, meesha rag badan baa ku dhintay, ciidankii iyo hubkiisii waa ku baabeen. Waniyo yaan dhulkan iyadan ku waayay, ma garat? Waana kaftan, waana kaftan dhabeede. Taasi waa qodob weyn oo nin weyn oo geesiya, inkastoo xoogaa cabashiisu badatay, Siciid leeyahay geopolitics ku sheegay raggiina weli cabsan hawlihii horey u jiray. Isbeddel weyn baa dhacay, ma garanaysaa? Maanta miisaska adduunka ayaa lagaga hadlayaa waxaan taagan maanta iyo defeatka kusoo gaaray, ma garanaysaa? Marka intaas xoogaaga yaraa caamada u dhistaan tirada waa lasoo noqonayaa.
Waa
Waa iska Loogu sheekeeya walaal.
dhegeysa. Maxaa dhegeysa magacaada adoo dhegeysanaaga?
Ay.
Wuxuu yidhi siyaa baraa laga hayaa, waa idinku shubaa, idinka shubaynaa buu yidhi, waa idinka shubaa, idinka shubaa. Dhegeysanaa, Security Councilku shir bay yeesheen 15-ka wadane. Security Councilku Su'aal waxay u baaqeen inay ka fogeyso magaalada Laascaanood. State Departmentu waxay soo saaray statement soo saaray, waxay dhahdeen ciidanka Somaliland laga fogey magaalada. Ninka ambassadorka Soomaaliya magaciisa hadda waa la bedelaa mooya, ninkiina wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland telefoon kula hadlay.
Larry Andre.
Ha, wuxuu madaxweynaha Somaliland telefoon kula hadlay, madaxweynuhu awood u leeyahay inuu ciidanka ka durkiyo magaalada oo daad weyn ogey Somaliland dama durkin, laakiin adigu hadee haddii meesha waaba dee dagaal baa lagu soo qaado, waaba lasoo durkiyay ciidankii oo hadda hawl baa timi oo dee waad arkaysaa. Laakiin adigu ma aaminsan, anigu shaksiyan Malool ma aaminsani in Somaliland bartaas ka joogayso oo idinkuna aad maamulka iyo waxaa waxaysanaysaan oo halkaa lagu kala nabadgelayo. Ma aaminsani sidaas shaksiyan. I don't know, maybe a year from now, maybe 2 months, I don't know how long way qaadanayso. Laakiin ma aaminsana. That's it. That's the policy. That's the reality. The policy that's waxaan aaminsani waa dadku aaminaan. Ina khaldan waa laga yaabaa. I could be wrong. Laakiin ma aaminsan Somaliland inay joogto.
May, waan kugu taageersanahay. You know sababtaan kugu taageersanahay? Hadda dhow jeerna waa qodobka rabin inaad taabto, hadda baad iga hormartay. Hadda Xirsi baad tuhun saartay oo waxaad tuhun saartay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo hawl rag badan oo aan dembi lahayn baad dembi saartay. Ninkii dhammaay oo dembiga lahaay oo waxaan dhibaatadan destruction keenayna waad ka leexleexinaysaa, laano adeer wey moogta. Dhibaatadan waxa geystay walaal waa Muuse iyo macangegnimadiisa. Maantana waxaan ogahay ta kale Muuse saa sheegtay weeyo, galbeedkaasuu joogaayo, wixii meeshan ka dhacaya, cidda ku dhimanaysa, cidda ku baaba'aysa, isagu wallahi dhaar ma kala, haddii xataa ay dhimanayaan Habarawal walaa Dhulbaanta ma kala jecla inuu meeshaas arrogansigiisa iyo kibirkiisa iyo isla weyniisa inuu yara qanciyo unbuu rabaa. Marka anigu waan aaminsanahay sidii hadda socotay in Muuse durbaankii soo tumo uu mar labaad soo noqdo, laakiin micnaheedu markuu soo noqdo ma aha in Yoocada la tegayo. Hadda runta kuu sheegaya, hadduu soo noqdo jabkii jab ka daran baa imanaya soo gaaray, waxa meesha ku baaba'ayaana waa
Maxay taa maxay taa arki doonaa? Maxay taasi mataqaanaa? Taasi dee horta waxaynu arag weeyaanu, markaynu aragno ayaynu ka hadli doonaa taas insha Allah. Hadaynu dhimanno, haddaynu xasuusto, haddaynu noolaanina iwala meesha ku dambayn doonto, we will know.
Mayda walaal, ciidamadii garbaha casaa ayaa la waayey.
Horta waa ciidanka, horta waa la joogiyo ciidan taas real. Ciidankii dee waxbaa loo dhimay oo ciidankii mushkiladaasi gaaray, no question. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, eeg, wax way dhici karaa, ciidan waa la defeat garan karaa, laakiin de macnaheedu maaha halkan wax ku dhamaadeen, mogta.
May, anigu waxaan ka hadlaya balance, waxa la dhaho balance of power.
Miisaan alquwa, ma garanaysaa? Af Carabi miisaan miisaan quwa, balance of power. Marka hore meeshuu joogay ma jooga maanta. Dee maanta waxaa dagaalamaya.
Maya, taasina taa inuu garamayna ciidanka Somaliland. Anigu ma hayno detail bay ku anigu detail ma hayno ciidanka Somaliland intay ahaayeen iyo deliverkooda iyo waxaas, detail ma hayne. Laakiin waxaan ognahay in mawdi naga xigo halkaas waxay ku dambayn doonto sanadba, 6 biloodba. Ingiriis horta, we shall see.
Waa soo dhamaynayaa. Ninka le Maxamuud Xaashi shalay wuu hadlay. I agree with Saciid. Wuxuu ka hadlay hadal un dee daba iyo hore mid aan lahayn. Maxamuud Xaashi xaqiiqatan waa haddii maanta colaadi dhacdo, ninka ay isaga soo gaaraysa wey, isaga tolkii iyo walaalihii iyo hooyadii iyo aabihii iyo ciyaalka soo gaaraysa wey. Ninka gurigiisa ba haddii balaaya dhacdo waa isaga wey, oo isagaa degan deegaanka hadda lagu dagaalamayo. Marka intuu leeyahay gacalow Laascaanood iyo Gaalkacyo, waxaa ka sii wacan oo kasii quman inuu laba mid kala caddeeyo, ama inuu intuu Oog yimaado dagaalka dhinac ka galo, dagaal soo qaado, ilaan Oog waa meeshuu degee, Oog ilaacayna waa meeshuu dego isagu wey, ma garatay? Ama inuu dagaalka si bareeraha usoo qaado oo inaga daya hadalkan macaan oo micnahaan lahayn, ama waa inuu ilaan deegaankiis baa la isticmaalayaaye intuu deegaanka yimaado yidhahdo joojiye waxa wadaan, haddaad dagaal rabtaan ord meel kale la aada, kana waa gurigeygii. Labadii midna ma odhane. Gacalow gacalow wuxuu bilaabay inuu mana sheegasho aan badankeedu micno ku fadhiyin iyo xoogaa yara boole xooftay iyo hanjabaada iyo waxyaala badan oo dee isku jacbaro un. Waxaan kusoo koobayaa furaha. Annagu furihii colaadda waanu qaadnay, dagaalka meel baanu dhignay, halkaasu yaallaa. Intaanu ka qaadnay kuwii furaha ku hayay Muuse ah ayaanu meel banaana dhignay. Saan xoogaa sawir kuu siiyo. Weli idinku idin dhow yahay, idinka weeye waxa soo socda le waan soo soconnaa oo soo ururinaya ciyaal cusub iyo dad cusub, dumarkiina ka waalayo, midiyaha u dhiibaya. Halkaas wey meesha marka colaadda looga baahan yahay inay ka istaagto, ma aha dhinaca kale. Marka Maxamuud Xaashi isaga gaar ahaanna mas-uuliyaddaasa gaarkaa saaran. Colaadan iyo waxaan la wadaa gurigaba ayaa gurigiisi weye, waa inuu joojiyo ama caddaysto, labadaa mid walba loo baahan yahay. Lakin hadalka dhamaayo 27 minuteska ahaa wax allaale wuxuu natiijo keenay ma jirto, isagun baa lagu qoslay. Marka waxa weeye haddaad imanaysaana soo dhawaada aynu leenahay Maloolo, weliba soo raac adiguna, ma garanaysaa, garaadadaana soo xidho, wixii la kala helaa leeyahay. Laakiin waxa reality aan kusoo koobaya oo my last word ah, dagaalkani badankiisii naan in yaroo ismiidaamina maahane, dagaalkani ama ha noqdo diblomaasi ahaan, ama ha noqdo siyaasi ahaan, ama ha noqdo battle on the ground, waa dhammaaday, waana laga adkaaday. Ragnimo waxaa qiraysaa sida Siciidina qirayso tira nin waa laga adkaaday. Taasaa ragnimo ah, maaha inaad excuse waxyaala ka raadis. Waa soo dhameeyey.
Adolasaday waniyow kolley Siciid baa ina geeyey hawlo kaloo ciidamada haynu ka hadalnay iyo hawaase aanu tobiga kusoo noqonay. Waxaynu ka hadlaynay waa social mediaha iyo dee mushkiladuhu leeyahay iyaynu ka hadlaynay, iyo de kolley midnimada iyo in dee isla xisaabtaynu ka hadlaynay. Marka de kolleyba Siciid baa inoo keenay kolley barnaamijyo kale, laakiin de kolleyba anigu wiigaan ogahay taas 100% ogahay in meesha Sool, gobolkaas Sool, aanay hawshiisu faanol fari kaga qodeen. Taasa kuuba goorta imanayso anu garamaayo, goorta hawshaas imanayso ma garanayo. Su-aala ma guulaysanaysaa anu garanayo taa laftigeeda. I don't know. Meel waxaa la yidhi mataqana waxaad dee weli aad haynin dee ma ogaan kartid mo, laakiin meeshaas inay hawli ka dhammaan baan ogahay. Jaabir hay.
Ha, Rusheego isaguna halkaa kaa soo daawanayo. Rusheegna waa loo hanjabayey baan malaynayaa baryaha waa.
Rusheeg oo nin Rusheeg waan yaabsanay. Rusheeg waa aaminsan ah. Jabuuti la soo malaa Jabuuti la soo hadasho laga yaaba.
Maya, Jabuutidaasi way nala soo hadasho goor kasta. Waxaa laleeyahay ka baxa amuurahana. Dee annagu kolley dhexdhexaad baan iska noqo qadiyadda Jabuutina, kolley kuma xadgudubno. Tan kalena dee Somaliland dee Ilaahay.
Maalin baan Jabuuti soo hadlay, maalin baan ku hadlayna Jabuuti iyo arrimaheeda ku socda.
May, lagama hadli kara, waa dawlade iyada.
Adaama anaga daasada, adaama anaga daasada.
Maya, ka bax Jabuuti, ka boodo. Runtii niyow, horta amuurtan dee Somaliland iyo taasi dee ciddii ay garab taallay maanta garab taallaa. Yaa waxay garab taallaa qolada Muuse Biixi, madaxweynaha iyo hawlihiisa. Waa kuka annagu waaba nala xagxagtayba, war waaba lagu xagxaganayaa sidii annagu aanu ciidamada wax u dhinnay, annagaa hogaaminaynay. Mushkilad baa socoto oo halkaasaa Caynkana halkan ka weeciyo, waar waxba ka weecin mayna anagu. Dee ninkaasaad wax u dhiibateen la xisaabtana. Taasi waa taa. Aniga horta geopolitical waa siyaasi weyn oo qiimo badan, waana arko social mediaha isagoo ordaya iyo Malool oo ordaya oo kolkaa geopolitical mid buu ka hadlayaa. Runaantii horta runta iyo ayuu ka hadlaa, aqoon badan baana laga faa'iidaysanaya, waana nin siyaasiya, waana nin aad u dadaalay Malolow Somaliland, sidaa Maxamedba sheegay, oo xitaa IDU berigii hore soo saaray oo in dee fikrado badan iyo talooyin badan uu ku lahaa. Dee ilaa xitaa Israa'iil buu xitaa ka dhaadhaco uu yidhi bal dee jamhuuriyadda wax uga doon. Laakiin iyahow ciddii jamhuuriyaddan cidda u dadaashaaba waa cidda ugu daran horta.
Jambiro.
Ha.
Aqoon raalli hawe.
Ha.
Taa Israa'iiltu waa tuu nagu waalay weeye oo uu nagu cabiidsaday siduu jannadii ka soo noqday. Israa'iil baan tegey, Israa'iil.
Way uu dadaalay Maxamed, wuu inaga maqan yahay imika.
Ka soco, ka soco.
Wuu dadaalo, laakiin Somaliland ciddaa badanaa cidda dadaalka badisa iyo waxaa waa la ignore gareeyaayo ninka dheeraynaya ee had iyo goor muuqda ee dee waxgaradka ee hibe Ilaahay siiyey sida loo cuni lahaaba markaaba calaamad buu noqdaayo oo ah oo taa dee waxay saareen buurtii bay saareen kolkii dambe. Buurtana kolley Malool baa ka soo dejin doona. Waniga social media horta dee shaqaa socota, codkaaga waa la duubayaa, waa lagaa shaqaysanayaa. Jaambiir way duubi laayihiin, baataaja ku dara haddaad doonaysaan. Dee bahasha waa la oo jaambiirka xitaa dee identitygiisii baaba la garan laayahay isaga, oo idinku dee malaha code numberskiina iyo dee hawlihiina la hayaa, laakiin jaambiir kol maqotigaa baa laleeyahay oo waa kan oo af oromadana kolkol ku hadlee. Laakiin calaa kulli xaal ha lagu duubo ee dee mowqifkaaga unbaad hadlasaa, aragtidaada unbaad hadlasaa. Badanaana waktigan waxaa socdaa in qofka la isku dayo si loo kantaroolo, oo adduunyadan waxaa socotaa in hadalkaaga la kantaroolo oo la yeesho, aragtidaadana la yeesho, runaantii de gebi ahaanba ina lagu yeesho. Kolkaa qolooyinka kale deena businessna waa laga shaqaystaayo, dee daatada adduunyada imika waa la kala iibsadaa, oo dee taasina way iska jirtaayo demonstrationka iyo way socotaa, laakiin wax badan oo ceeba kuma hadal oo kuma hadlo, waa aragtidiisan buu ku hadlaa. Taa taahan kaga baxo. Siciid ambasadeerkii insha Allah waa inoo soo noqon doonaa, waana inala jooga. Hadal laha baqin, ha u dayna. Jaambiir bawakaayo dee iska hadlayo, xitaa beertaydii waa laygu soo doontay beri dhaweydano anagoo dhex joogay ayay kuwii reer miyigiiba igu soo direen, moogta caynkana dee adigu xitaa Somaliland meelaha laga hadlo mucaarid baad ku tahay, waa naga taga aragtida iyadan hadlaayo, orda orda naga taga baan ku.
Jambir, ma Arabsiyo kugu yimaadeen?
Walaa beertii bay igu yimaadeen beri dhaweedo aanan ya dee waa caynkana waa cidna.
Yani Jaabiro, ma waxaad ka hadashaa meelo kale mise Twitterka un?
Maya niyo, dee ani Twitter kan baan ka hadlaayo, dee ilaa Paltalk baan ka hadli jiro, way iga quusteen kuwani. Waxaanu dee way daba socdeen weligood. Anu ilaa waxaan wakti horaan ahaa adduunyadan dagaaladan ilaa xitaa dariiqyadan marayay, xitaa gudcurkii ay ka qodeen godad ha ku dhaco ay yidhaahdeen odagana waa de oo bal ha idinka dhinto, waxba way iga gari waayeen. Taasi waa ta de Ilaahay wuxuu kugu ogyahayna de sheeg, nin weyn haddaad tahay oo Ilaahay de cimri iyo walow da'daydu way isyareeyaanba, ma ogtahay, kuwii iga waaweynaanba carruur iska dhiga oo Ilaahay bay dafirayaan.
Laakiin macallin waxay ku yidhaahdeen Xasan Cabdi Caynaashe waa ka weyday 3 sano, 3 sano ka weyday 3 sano.
Xitaa Malool wuxuu ku jiraa Qoladaasi arsaaqadii Ilaahay dafiraysa, da'diisii dafirayuu ku jira oo ilaa Xayla Salaasuu joogay. Runsheeg baa halkaas soo taagan oo aanu ogeyn inuu dee Maxamuud Xaabi la shaqayn jiray. Taasi waa taa.
Kolkaan iyo qof weyn kolka tahay, dee horta emotionku wuu jiraa, Ilaahay baa inagu abuuray run ahaantii, laakiin waxaa inagu waajiba inaynu ka digno khataraha iyo de wixii dee Ilaahay baa wax kasta og. Laakiin dee intii adigu aad analyse garayn kartid adigoo dee isku dayaya waxaan dhabtooda, anigu badanaa isku kolkan analyse garaynayo waxaan jecelahay uma analyse gareeyo, waayo haddii aan de emotionkaygu wuu daboolayaa, kolkaa aragtidayda noqonaysa ma fogaan karo. Kolkan waxaan analyse garaynayo waxaan gebi horta halkaa iska dhigaa waxaan jecelahay oo waxaan necebahay. Kolkaa waaqacaa jira uun baan kolkaa ka hadlaa. Dee waxaan jecelahayna dee hadday noqon weydo berrita horay noqoni, oo adduunyadu waxa weeyaan dadaalkeega. Dee waxaan jecelahayna anigu Somaliland oo uu dee Muuse ku hogaaminayo khatar, dee waxaan jecelahay haddaan la garab joogsado ma noqonayso. Waa runtii abuur waana la yaab baa la yidhi, de abuur waana la yaab. Kolkaan iyo siyaasiyiintuna badanaa Somaliland horta sidan ay dadku u arkayaan waxa la isku haysto anuu uma arkayo. Somaliland hadaf in la isku haysto, hadafyo waaweyn baan ogahay. Waa laba hadaf ayaa la isku haystaa oo lagu kala duwan yahay oo ay ku bilaabmatay 1991. Kolkaa inaad sheegtid hadafyada la isku haysto lama doonayo. Waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid Somaliland waxa weeyaan waa geedkii, maxaa baa la odhan jiray, geedkii Tukaraq dhinacaa ka sii xigay.
Yoocadii.
Waa Yoocadii, waa Yoocadii inaad tidhahdid baa la doonayaa. Yoocada way ahaan jirtay, waa waktigii British Protectorate Somaliland, laakiin 26 June kolkii ay dhahday Somaliland independence baa la joogaa. July 1stna waxaa dhalatay Somali Republic. Kolkaa yoocadaasi is gone. Taasi waa eeg reality, waa historical factiska. Kolkaasaa ayaa dee dooda laga wada hadli karaa. Kolkaa Cabdalle waa la odhan karaa.
Maxaa tiri? Yoocadii is gone miyaad tiri? Markaasaad markaasaad huwanta la shaqaysaan kuwaay ku soco.
Ha, Damayaanu taariikh oo bahasha taariikhda la yidhaa, dee bahashaan baan sheegayaa iyo haddii Aad leedihiin.
Jambirow. Jambiro, odhaha waxay ahayd "History is not kind." Marka baasha laga dhasa baasha taariikhda waa oganaysaa, naxariis waxaa male, run baa laga sheegay.
Ha, de maya, Somali Republicii baanu soo joognay, way nagu dul duntay oo 1991 unbaa kolkaa 88kii bay annaga xagga iyaga ka duntay. 1991kiina January 1990giina dee waxaa dee wixii ogaabaa dhacay. That is a gone period. Kolkaa tan kale, Somaliland miyay la soo noqon kartaa madax banaanideedii? Yes, why not? Laakiin questionka meesha yaalla waxa weeyaan waa inay intii Somaliland iyada oo laysku aragti yahay oo laysqanciyey dee wixii ay la soo wada noqon karaan. Runaantii waa inta laysku haystaa, waa intaa, wax kaloo dhibaatii meeshan ma jirto. Kolkaa haddii lagu yidhaahdo war waxaan haynu ka doodno oo dagaal inagoo aan gelin, waayo maxaa loo gelayaa dagaal iyo dhibaato iyo dadkeena oo labada dhinacba ku waxaan aynu ka doodno simply.
Jambiro, ninkan malaal wuxuu aaminsan yahay mataqaanaa yoocada waxaa keenaya Nuuxtaaniyo ina Kaahinayo oo ku sheekeysanayo warqad xarxariiqayo qaabkii yoocada lagu
Maxaa Gooja Cadde ka kaxeeyey?
Adna waxaad leedahay baasha ilaa iyadoo gacmaha la walwaa.
Ha.
Ya.
Ha, iyadoo gacmaha la ishaysto oo
Adiga
heshiis lagu yahay.
Malala habeenii maalin wuxuu kuleeyahay yoocada in la gaadhana way tahay niyahow, waxa weeye isaga naftiisa
Eeg, waxtan Eeg, wax temporary ma rabno, wax waaraa la doonaya, wax waara oo nationkan aynu.
Walaata horta waxaa mid baa jirta. Eeg, dadna waxay ka hadlaan caadifado, waxbay sheegaan, qarnada reality ka hadlaan. Dadka deegaankaasi dee waynu u baahannahay inay dee yoocada ay nala fahmaan oo yoocada aynu wada tagno dhammaanteen noqodoo soconna oo gala dagaalku nagu jiro ayaa midee socon lahayd ila waanay soconayba. Laakiin hadda ma yoocada maada yoocada u tegi maynaba inaynu stable iyo inaynu haynee hawlo kale.